Yaasiin Cabdirasaaq Siciid Balaala waxa uu ka mid yahay haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho, waana hal abuure hal abuuray daawooyin dabiici ah oo laga sameeyey dhirta dhulkeena hooyo. Dhanka kale waa abwaan ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee curiyo suugaanta qaybaheeda kala gedisan ee laga yaqaana deegaanada Soomaalida, waana qoraa qoray buugaag fara badan oo ay dheehato bulshadu. Waxa uuna wax ku bartay dalka dabadiisa, in ka mid ah waayihiisa nololeedna ku soo qaatay, hase ahaatee waxa uu ka doorbiday inuu dalkiisa wax ku soo kordhiyo. Haddaba maraan ku booqanay xaruntiisa ayuu nooga warbixiyey qaybaha daawooyinka dabiiciga ah ee uu ka sameeyey dhirta dhulkeenna.
Ilaahay baa mahad iska leh, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marka afraadna nabigaan ku saleynaa sala Allahu calayhi wasalam. Kadib aad baad ugu mahadsan tahay bahda Somali News inay igu soo boqoto meheradan Aran Herbal oo Qardho ku taalla. Meherada tan booqashadu dee wax kale maaha, waxa weeye waxaa la isugu soo booqanayaa qofka bulshada. Qofku mar hadduu ka mid yahay waa inuu bulshada wax kusoo kordhiyaa wey. Markaan soo bartay barnaamijkan daawooyinka dabiiciga ah, aqoon baan usoo yeeshay, xitaa buug baan ka qoray, hal buug baan ka qoray. Laba qaybood baa buuggaas ka qaybsan yahay. Qayb waxa weeye qaybta dhirta, waan ururiyey, ilaa iyo dhir aad u tiro badan baan ururiyey. Qaybna waa qaybta fawaakihda iyo maarata dila kuriyahay salbiyaadkeeda iyo iijaabiyaadkeeda. Yacnaa waxaan ka wadaa waxyaalaha anfac ay leedahay haddii la kuriya iyo waxyaalaha dhibaatada ay keeni karto, labadiiba waxbaan ka qoraya. Alxamdulilah, buuggaasi kulli waa dhamaystiran yahay, ma soo saarin laakiin waa dhamaystiran, way dhamaystiran yahay labaduba. Dhirtana aad baan dad badan baan haddii la kuriya saa ugu wareegay oo waa ka qoray odayaashii hore iyo gobolladoo dhan baan ku wareegay. Marka waxyaalaha igu kalif waxaa ka mid ah, anigu Yaman baan aaday, waxbarashaan u aaday diineed. Waxbarashadii goortaan, alxamdulilah, Ilahi subxaana wa tacala intii Ilahay iga qadaray aan kasoo qaatay daawooyinkan dabiiciga iyo sida la isugu dardaro qaabkeeda aad baan u dabagalay. Ilaa iyo dhowr iyo toban sano baan xaqiiqatan aan ku jiray, wax badan baan ka ururiyey ilaa heerkii ugu dambe, heerkii dambe aan gaaray inaan anigu daawooyinka isku dardaro. Markaan maraajic badan soo qaatay, aqoon badan aan haddii la ku waraya aan isri alla ilaah aqoontaadu maantay meel fiican bay taagan tahay, waa isku dardaray, tijaabana waa ka samayn. Taan rabno inaanu dadku inay nin kastaa maadada uu ku fiican yahay intuu galo soo arki maysid uu ka dhalaalo, ummaddana usoo gudbiyo, taa weeye. Taa waxaan dhihi lahaa marka haddii la kuurayahay hadda masalan tan saliidda tan oo kale waa saliidda mura. Sidee baa saliid looga sameeyaa? Waa barnaamij u baahan qofku inuu ku fekero. Waxaa la yidhaahdaa xulbadda sidee baa saliid uga samayn kardhaa? Waa xulbad. Sidee baa saliid, maxay daawo leedahay, maxay dhibaato leedahay? Ayadana waxa weeye waa wax meesha jira. Tan waxa weeye dhowr iyo 21 shay oo isku jira oo dhir iyo isugu jira saliido weeye. Saliidahaasi waa saliidda ugu yaabka badan oo aan haddii la kuuraya runtii aan isdhihi karo waa saliidda aan ibtikaarkeeda aan anigu isu keenkeenay, kabacdina lagu guulaystay oo sixirka iyo isha iyo dadka xasadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga qaaday. Waa saliidda, waa beeyadii. Beeyada see saliid uga samayn kardhaa? Daawada beeyada markay rabaan inay kansarka ay naasaha ku dhacay canaha ay la dagaalamaan, naasahooday mariyaan. Bugaag badan baan qoray, waxaa ka mid ah buuggaana ka mid ah, laakiin waa idin isku dayay inaan buugta wax ka qoro. Buuggan taariikhda Sooma maaragtay suufiyada iyo munaaqibka la yidhaahdaa, waa madbuuc, waa daabacan yahay. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Maan iyo Magool Gabay baa la yidhaahdaa.
Yaasiin Balaala ayaa dhanka kale maraan wax ka weydiinay suugaantiisa waxa uu noo soo bandhigay gabay ka mid ah gabayadiisa oo uu bulshada ugu tilmaamayo khayraadka dhulkeenna ku jira.
Yar iyo mid weyn iyo mid dhexe muyiisa tahaye, munad liida waxaa kugu wacan bay mari weyde. Misaalka mariikhiyo dayaxay soo mitiriyeene, meerayaasha soo harayna waa mihindisayaane, adiguna muxtaaj bawtihiyo marmi kari waaye. Malaayiinta aad wada tahana malihid maarayne, maganbad waxaad uga tihiin marashadiiniye, waxaa idinka maankiina dilay bay mari weyday. Laye maal dhulka waxaa ma'wiya waa marto kale, malaygiyo mawashiga duldhiga laga madoobeeye, malaas iyo waxaan la hadlayo wada maqarsaare.
Macaawinaada gaalkow macan meel kastay tahaye, waa maarabiyoobeen sidii malaleeyahaye, maskaxdooda waxaasaa u meeday bay mari weyde.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.